إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. كتاب البر والصلة والآداب. عدد من الأبواب unbaa soo hoos gasha iyo masaa'il, axaadiid badanina waa ku soo aroortay. Marka min Saxiixi Muslim baan ka soo qaadanay kitaabu albiri waasilati waalaadaab. Birigu waa waalidka, biru lwaalidayn. Siladuna waa qaraabada iyo wixii kalayto asdiqa iyo wixii la mida, iyo aadaabta caamka ah, naftaada sidaad u hagaajin lahayd, u tahdiibin lahayd, xumaanta uga dheerayn lahayd, sifo wanaagsan saad ugu sifayn lahayd adiga naftaada. Intaasuu markaa ayuu abwaabtaas, mas'alo kasta abwaab bay leedahay, axaadiisina waa ku soo aroortay. Baabka ugu horeeyahi baabu biri lwaalidayni, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo, fi dunyaa wa fi laakhira labadaba, ayagoo nool iyo ayagoo dhintayba baarinimadoodu waa soconaysaa. Baabu biri lwaalidayn, labada waalid oo sokaysay keliya maaha, aabbihii awowaa ku xidhan, wixii usuushaada ah kor iyo hoosba. Marka xagga hooyada iyo xagga aabbahan u jeedaa loo baarinimo sameeyo. Wa annahumaa labada waalidna axaqu bihi, baarinimada iyagaa ugu xaqnimo badan. Bacdu annaas, dadkay asxaabta iyo asdiqada yihiin amay shaqada iyo camalka wadaagaan, aad bay ugu baariyaal bay u yihiin, labadii waalidna caasi bay ku yihiin. Arrintaas marka ha lagu baraarugo. Ninkii waxaa laga yaabaa inuu muta'ahil yahay, zawjo inuu leeyahay, zawjadiisa baari buu u yahay, labadii waalidna caasi buu ku yahay. Wax la aqbali karo taasi maaha. Labada waalidoo loo baarinimo sameeyo, wa annahumaa axaqu bihi, ayagaa ugu xaqnimo badanoo dadka ugu xaqnimo badan. Adiga suxbadaada, dabci wanaaggaaga, calaaqadaada, xiriirkaaga, waxsiintaada, hadal uqaboojintaada, labada waalid ayaa ugu xaqnimo badan. Abu Zurcata can Abi Hurayra, axaadiidan baan ka fahmi doonaa. Abu Zurca magaciisa waxaa la yidhahdaa Harim ibni Camrin ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Awowgiis Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waa saxaabi. Marka wuxuu leeyahay can Abi Hurayra uu ka warinayaa, isaguna isagu waa taabici. Abu Zurca nabigii ma haleelin, laakiin saxaabadii buu haleelay oo wax ka bartay.
Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhrin oo saxaabiya ayuu ka warinaya xadiidka. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaa'a rajulun, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: man axaqu nnaas, dadka yaa ugu xaqnimo badan, bixusni saxaabatii, ay bixusni suxbatii, suxbadayda iyo saaxiibtinimo wanaaggayga dadka yaa ugu xaqnimo badan. Umuuraha noocaasoo kalaytaa oo cilmiga ah oo diinka saxaabadu in badan bay weydiin jireen. Wax Ilaahay cadaabkiisii ka dheereeyo, jannadii Ilaahay ahal uga dhigo, su'aalaadkoodu saasay u badnaayeen. Annaga waa naga duwan yihiin. Innagu haddaanba wax weydiinno oy dhacdaba inaan culummada weydiinno, adduunyada yadaan weydiinnaa un bes, waxba kale ma weydiinno. Oo weliba aan jecelnahay sida aan rabno inuu noogu iftoodo wadaadku. Nacam, suu asagu rabo qofka Soomaaliga ahi ayuu jecel yahay inuu wadaadku u iftoodo. Ayib, marka ninkani wuxuu weydiiyey: man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, ay bixusni suxba, saaxiibtinimo wanaaggayga yaa ugu xaqnimo badan? Su-aashaas uu weydiiyey. Qaala nebigu wuxuu ku jawaabay: ummuka, hooyada. Cidaad saaxiibtinimadaada iyo dabcigaaga iyo la jooggaaga iyo waxsiintaada ugu xaqnimada badani waa hooyadii ku dhashay. Qaala wuxuu yidhi: uma man, hooyo yaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: uma ummuka. Mar labaaduu soo celiyey, hooyada. Qaala ninkii wuxuu yidhi: uma man, yaa saddexeeya oo ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: uma ummuka, hooyada. Saddex jeer buu ku celiyey. Markii afaraad buu yidhi, qaala uma man, yaa afareeya? Qaala uma abuuka, aabbaha. Halkaa waxaa ka soo baxday biriga iyo silada, biriga iyo silada iyo saaxiibtinimo wanaagga, saaxiibtinimo muxuu ahaa wanaag. Cidda kuugu xaqnimada badani horta waa waalidka, waa labadii waalidoo ku dhashay. Kow, haddii waalidka nin walbaa nasiibkuu leeyahay loo eego, afar meelood markii loo qaybiyo saddexay hooya leedahay, aabbana hal buu leeyahay. Inta lagu caasigaroobana hooyooyinka ugu badan. Odaga aabbuhu nin iyo nin bay isla yihiinoo wuu iska dhicin karaa, soo maa? Wiilkaagu hadduu kugu caasigaroobo oo aabbinimo kuu ictiraafi waayo, nin iyo nin baad isla tihiin, soo ma? Waxaad caqli iyo awood leedahay baad geed ku xiraysaa, xuduuddiisaad joojinaysaa. Laakiin hooya waa masaakiin. Inta marka lagu caasi garoobana hooyada ugu daran. Masaladaas marka ha loo baraarugsanaado. Labo walaalo ah oo culummadii iyo dadkii saalixiinta ahaa nin ka mida baa sheekeeyey. Wuxuu yidhi: aniga iyo walaalkay baa hooyadeen la joogay. Walaalkay qiyaamuleyl buu galay, salaad buu galay, salaad buu tukanayey. Aniguna hooyaan la fadhiyoon lugaha u riixayay buu yidhi. Salaaddii fajar baa noogu dhalatay iyadoo walaalkayna salaad u taagan yahay, aniguna aan hooyaday lugaha u riixaya buu yidhi. Wuxuu ku daray: ma jecli salaaddiisa in la iigu beddelo hooyo lagu riixoodii. Hooyo lagu riixa aad u sarreeya una ajar iyo thawaab badan. Idan masaladu ma sahlana, marka masaladu ma sahlana.
Wa fii riwaayatin qaala, nabigu wuxuu yidhi ku jawaabay: ummuka uma ummuka uma ummuka uma abuuka. Afar markii la marayo oo saddex hooya tahay, markii shanaad buu yidhi: uma adnaaka adnaaka, ay aqrabu ilayka wa aqrabu ilayka, alaqrabu falaqrab. Qaraabada kale hadba ninkuu kaaga dhow yahay, soo ma aragti, baa kuugu sii xaqnimo badan buu yidhi nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Abulcabaas, idan bal miisaan xadiidkaas aan miisaan ka dhiganno. Nin walba ha isweydiiyo dadka uu calaaqada la leeyahay, isku meesha ka shaqeeyaan, saaxiibbada ay yihiin, asdiqada ay yihiin, gabadha ay sheeko wadaagga leeyihiin inuu guursado u rabo hadduuna weli guursan, midda uu qabo iyo waalidkiisa. Bal miisaan xadiiskan ha saaro, xaggeed ka joogtaa marka suxbadaada, asxaabtaada miyaa jece, miyaa badan mise midda waalidka aad la leedahay? Nacam, daa'iman xaqa waalidku xaqa rabbi buu ku xiran yahay. Xuquuq badan baa bini aadamka lagu leeyahay. Xuquuqda lagu leeyahay xaqa ugu horeeyahay waa xaqullah.
The time is 19 o'clock.
Waa xaqa alle. Nacam, xaqa alle weeye, waa towxiidkiisa iyo cibaadadiisa. Xaqa labaadna waa xaqu lwaalidayn iyo birigooda weeye. Dembi la galo, dembiga ugu weyni waa Ilaahay oo lagu kufriyo oo loo shariig yeelo. Dembiga ku xigaahina waa labada waalidoo caasi lagu noqdo. Idan masaladu waa masalo adag waaye masaladaas. Marka bal uun xadiidkan iyo kuwa la midkaa noo iman doona bal aan miisaan ka dhiganno. Abulcabaas Asaa'ib ibnu Faruukh waa taabici. Waxaa kaloo dhici karta Cabdullaahi bnu Cabbaas inuu yahay saxaabigii min sigaari asaxaaba. Marka saxaabadana waxbuu ka wariyaa. Labadooduba Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas way ka wariyaan, laakiin waxay u badan tahay inuu yahay Asaa'ib ibnu Faruukh. Labadoodaba Abulcabaas baa la yidhahdaa. Ayib, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Camr bni Alcaas: jaa'a rajulu, nin baa yimi, ila annabiyi buu u yimi sala allahu calayhi wasalama, yasta'dinuhu, isagoo ka idan dalbaya, fi ljihaad, ay yani fi lkhuruuji, alkhuruuji fi ljihaad, inuu jihaadka iyo dagaalka u baxo. Jihaadkana nabigu wuxuu ku tilmaamay dirwatu sanaami alislaam, dirwatu sanaam alislaam. Geelu waa dheer yahay, aclaa shayin minhuna waa kuruska. Kuruskana waxaa ku sii yaalla baar wax la yidhaahdo, haadaa yusamaa dirwa. Halkaa buu islaamka ka joogaa jihaadku. Marka jihaadkaas buu idan weydiisanayaa. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: axayun waalidaaka? Axayun, miyuu nool yahay? Waalidaaka, labadaadii waalid miyay nool yihiin? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, markaa buu nabigu yidhi: fa fiihimaa fajaahid. Iyaga khidmadooda iyo la joogitaankooda iyo u adeegidooda iyo u baarinimo falkooda baa jihaadahe ku laabo ayaga. Ajarkaad jihaadka ka raadinayso halkaanuu ku jira iyo mid ka badan, marka iyaga awla ah ee ku laaba buu yidhi. Naacimun, Naacim ibnu Ujayl Alhamdaani. Nacam, Mawlaa Ummi Salama, Ummi Salama uma almu'miniin, zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalam, mowlaheedii ahaa, addoon ay xoraysay buu ahaa. Anna Cabdallaahi bna Camr bni Alcaas qaala, wuxuu yidhi: aqbala rajulun, nin baa yimi, ilaa nabiyi illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigii Ilaahay buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad. Ubaayicuka, waxaan kugula ballamayaa oon bayco iyo ballan adag kaaga qaadayaa, cala alhijrati waaljihaad, hijro iyo jihaad, inaan hijroodo, jihaadkana u baxo. Arrintaasna abtaqi alajra min Allah, Ilaahay baan ajar uga doonayaa. Hijrada iyo jihaadkaba Ilaahay baan ajar uga rabaa, buu yidhi ninkii. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fahal min waalidayka axadun xay? Labadaadii waalid wax ma ka nool yihiin? Mid ma ka nool yahay? Labadaadii waalid mid ma ka nool yahay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, bal kilaahumaa, labadoodiiba way nool yihiin. Qaala, markaasuu yidhi: fatabtaqi alajra min Allah, Ilaahay ajar ma ka doonaysaa oo ma ka dalbaysaa? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa yaa rasuula Allah. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: farjic ilaa waalidayka, labadaadii waalid u laabo, fa axsin suxbatahumaa, saaxiibtinimadooda iyo la joogitaankooda iyo u adeegiddooda iyo baarinimo falkooda halkaa wanaaji, buu yidhi. Marka haddaad rabto inaad ajar badan Rabbi ka hesho, halkaa buu ka dhow yahay, halkaa buu ka dhow yahaye, sidaa yeel. Baabu taqdiimi biri alwaalidayni cala altadawuci biاsalaati wagayriha. Baabu taqdiimi biri alwaalidayn, labada waalid baarinimo falkoodoo laga hormariyo, cala altadawuci biاsalaa, salaadaha tadawuca oo sunankaa iyo waalidka baarinimadiisu hadday iska hor yimaadaan, yaa la hormarinaa? Waalidka baarinimo falkiisa iyo wagayrihaa, hayrkeed. Xumayd ibnu Hilaal nacam, Xumayd ibnu Hilaal ibnu Suwayd can Abi Raafic mawla aali Cumar, Cumar ibn Khadaab ahalkiisa buu mawlo u ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi, annahu qaala, ay Abu Hurayra, annahu qaala: kaana Jurayjun, Jurayj ismu rajul, waa nin magici oo reer Bani Israa'iil ah, min atbaaci Nabiyullaahi Ciisa ah, min atbaaci Nabiyullaahi Ciisa ah. Kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa, yatacabadu, kii Rabbi ku caabuda, nin cibaado badan buu ahaa, fii sawmacatin, sawmacad. Sawmacaddu waa kiniisad yaroo ka baxsan magaalada oo meel cidlaa laga dhiso. Muxuu sida u yeelayaa? Wax cibaadada ka mashquuliyuu diidaya. Kaana yatacabadu fii sawmacatin fajaa'at ummuhu, hooyadii baa u timid. Inqataca lilcibaada, cibaado u go'ay, sawmacadaa buu ku jiraa. Bardu uun Ilaahay nin uun awood siiya buu ahaa. Leyla nahaara, waqtigii loo yimaadaba salaad buu ku jiraa.
Yusalli. Fajaa'at ummuhu, hooyadiis oo muddo aan arag oo u hilowday baa u timi. Sawmacadda hoogaa dhismaheedu waa sarreeyey, waa u timid. Fajaa'at ummuhu, hooyadii baa u timid. Qaala Xumaydun, Xumayd wuxuu yidhi: fawasafa lana Aburaaficin. Aburaafic waa shiikhiisii. Aburaafic wuxuu noo sifeeyey oo noo tilmaamay sifata Abi Hurayra. Abu Hurayre siduu u sifeeyey uu noo sifeeyey. Abaa Hurayrana yaa u sifeeyey? Lisifati Rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Ummahu, hooyadii buu tilmaamay, xiina dacathu, markay u yeedhaysay. Nabigu sifuu ka bixiyey, sifadii uu ka bixiyey Abu Hurayrana ka bixiyey, sifadii Abu Hurayra ka bixiyey Aburaaficna ka bixiyey. Aburaaficna ninka la Xumaydna hadduu noo sheegayaa sifadii. Ayib, qaala: kayfa jacalat kafaha, siday gacanteeda u yeeshay, fowqa xaajibiha. Xaajibku waa halkan. Waalidku waa markuu waayeeloobo indhuhu waa daciifaan, qoraxduna waa dhibtaa, cadceeddaa qabanaysa. Marka saa buu yidhaahdaa, soo ma saa buu yidhaahdaa, gacanta uu isaga dhigaa cadceedda si uu wax ugu jeedo. Sidaasay samaysa. Sawmaco koruu ku tukanaya, iyaduna dhulkay joogtaa, saabay u fiirisay. Markay sidaa tidhi, uma rafacat ra'saha ilayh, saabay inta tiriyay kor u daymootay, sidaa ugu daymootay, tadcuuhu, iyadoo u yeeraysa. Uma rafacat ra'saha ilayh, kor bay u egtay, tadcuuhu, iyadoo u yeeraysa. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayjo, ana ummuka. Jurayjo, hooyadaa baan ahay, bay ku tiri. Intaa markay tiri wuu maqlaya, salaadna waa ku jira. Yaa Jurayj, ana ummuka, kallimnii. Hooyo waa taqaanaa, waladkeedii inay muddo arag sawdkiisa inay maqasho wax kasta waa kala qaybo badan yihiin. Kallimnii, bay tiri. Fasaadafathu yusallii, waxayna la kulantay isagoo salaad ku jira. Wuu labalaabootiyey, ma salaaduu ka baxa oo hooyuu ajiibaa, mise salaadduu dhammaystaa markaa ka bacdi buu ajiibaa? Taraddad. Faqaala, wuxuu yidhi marka isagii: nacam, allaahumma ummii wa salaatii. Ilaahow, hooyaday inaan ajiibo oon salaaddii ka baxo iyo inaan salaaddii dhammeeyo, markaan dhammeeyana kabacdi aan ajiibo, buu ku taraduday. Waxaa la rajaxnaatay salaaddii inuu dhammeeyo. Laakiin hadduu caalim ahaan lahaa salaadduu ka bixi lahaa, suu hooyadii ajiibi lahaa. Maxaa yeelay waalidkoo la ajiibo aa ka horeeyo salaadda tadawuca. Wa kaana yatadawac, laakiin asaga nin iska caabudaho Ilaahay caabuda buu ahaya, laakiin aan cilmi badan iyo fiqi badan lahayn. Inuu salaaddii dhammeeyo bay la noqotay. Fakhtaara salaatahu, salaaddiisii buu doortay. Hooyadii markuu ajiibi waayey waa iska laabatay, waa iska tagtay. Farajacat, waa iska laabatay, gurigeedii bay ku laabatay. Waa hooye, Wadnaheedii wuxuu siin waayey beerkeedii wiilkaagii, masaasaad uga sabraysaa? Uma caadat, mar kaley soo noqotay, fi thaaniya, mar labaad waa u timid, salaaduu haddana ku jira. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayj, ana ummuka fakallimnii. Jurayjo, hooyadaa baan ahay, ila hadal, ila hadalay ka rabtaa, wax kalaba kama rabto. Ayib, nafsa shay. Qaala: allaahumma ummii wa salaatii. Ilaahayow, ma hooyaday baan ajiibaa, ma salaadaydaan dhammaystirtaa? Fakhtaara salaata, salaaddiisii buu doortay. Ayib, mar saddexaaday soo noqotay. Nacam. Markaa labaad oo ay quusatay, habaar baa ka soo fakaday. Ilaahay bay bariso, waxay tidhi: allaahumma allow, inna haada kaas Jurayju, Jurayj weeye, wa huwa ibnii, waa inankaygii, wa innii kallamtuhu, waan la hadlay, fa abaa an yukallimanii, waana diiday inuu ila hadlo, may oga inuu salaad ku jiro, wuu diiday inuu ila hadlo. Allaahumma allow, falaa tumithu, ilaahow ha dilin, xataa turiyahu, intaad ka tustid, almuumisaat, wa fii lafdin wujuuha almuumisaat, kuwa dulloobay oo faaxishada iyo zinada ka caado yeeshay oo haweenka ah, ilaa uu wejigooda ka arko. Jurayjoo kaloo saalixa, kuwaa wejigooda inuu arko nuqsaan bay u tahay. Intaabay ku habaartay. Ilaahayow uu ku fidnooba ma ay dhihin. Hadday dhihi laheedna Ilahay waa aqbali lahaa. Ilaahayow uuna dhiman intuu ka arko naagaha zaaniyaadka ah wejigooda intuu ka arko. Intaasay ku tiri, waana ka tagtay, dib dambana uma soo noqon. Maxaa dhacay marka? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: walow dacat calayhi, hadday ku habaari lahayd, an yuftana, inuu ku fidnoobo, la futina, waa la fidnayn lahaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: wa kaana raaci da'nin, wa kaana waxaa ahaa raaci da'nin, mid ida raac ah, idahu ilaaliya. Da'nigu waa idaha, waa idaha weeye. Idahu raacaayo, waa raaci, xoolo jir, idaha raaca. Ya'wii ilaa dayrihi, dayrku waa sawmacaddii, waa kiniisadda ka baxsan, muxuu ahaa, dhismaha magaalada ka baxsan. Meesha kiniisadiisu ku taallo ayuu arigiisu ku hoyo jiray. Qaala: fakharajat imra'atun, haweenay baa baxday, min alqaryati, qaryadii bay ka baxday. Qaryada meel ka fogow ugu taallaa tiiradu. Fa waqaca calayha araaci, raacigii ari jirka ahaa ayay nafteedii u dhiibtay, waana ka shaqaystay, ilaa iimaan ka celiya ma lehe. Fa xamalad, waa uurowday, ari jirkii bay ka uurowday. Iyadoo si fiican u faahfaahsan buu xadiidka dambe ugu tegi doonaaye. Fa waladat ghulaaman, wiil bay dhashay. Uurkii zinada ahaa wiil bay ku dhashay. Faqiila lahaa, waxaa loo yidhi: maa haada, cunugaani muxuu ahaa? Guurna kuguma ogine. Qaalad, waxay tidhi: min saaxibi haada dayr, Ninkaa sawmacadda ku jira iga dhalay. Ducadii hooyadiis baa Ilaahay aqbali doonaaye. Ninkaa meesha ku jira baa iga dhalay. Dadka caamadahi waa iska dhib badan yihiinoo cilmi haddayna lahayn, qofkii salaaxa iyo khayrka lagu malaynayey wax yaroo ceeba ma aqbali karo. Waxaan ummadda kale ay aqbali karaan isagu ma aqbali karo. Waaba lagu kacayba khalaas. Oo ninku meelaha wuxuu u gelgelayo oo qof cibaado la isaga kaaya dhigayo meelahoo islaamaha u galaa miya, waaba lagu soo duulay. Qaala fajaa'uu bifu'uusihim wa masaaxiihim, faasaskoodii iyo badeelladoodii bay la yimaadeen. Maxay rabaan? Inay sawmacaddiisa burburiyaan. Fanaadow, waa u yeedheen, Jurayj unbaa la yidhi, waa lagu qayliyey. Fasaadafuuhu yusallii, isagoo salaad ku jiray u yimaadeen. Salaaddiisii buu iska wataa, ma qof salaad ku jira la hadlaya? Falam yukallimhum, lama uunan hadlin. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama, fa akhaduu, waxay bilaabeen, yahdimuuna dayrahu, inay sawmacaddiisa iyo mawlicii ka jijabinayaan. Waaba burburiyeenba, dhulkay dhigeen. Falamaa ra'aa daalika, markuu arkay dubbaha iyo waxa ku dhacayay siday u burburayso, nazala ilayhim, waa soo degay. Faqaaluu waxay ku yidhaahdeen lahu isaga, sal haadihi, naagtayay wadaan, naagtan bal weydii baa la yidhi. Waa eegay, se maba yaqaan. Waa ducadii hooyadii marka. Fatabasama, wuu dhoolla caddeeye, waa qoslay. Muxuu la dhoolla caddaynaa? Hooyadii habarkay tiri maxay ahayd? Allaahumma laa tumithu xataa yandura ilaa wujuuhi muumisaat, soo maha, ila almuumisaat. Tiibaa xaqiiqowday. Laakiin haddee mushkilo kalena waaba haysataaba. Cunugiina aawey? Waa kana. Uma masaxa ra'sa asabiyi, cunugii la yidhi waad dhashay oo naagtan zaaniyaddaad ka dhashay ayuu madaxa ka salaaxay. Faqaala wuxuu yidhi, man abuuka? Waa cunug hadda dhashay. Man abuuka? Ilaahay baa ka hadiyey si loo bari yeelo, Ilaahay u bari yeelo, soo ma aragti? Qaala wuxuu yidhi cunugii yaraa, abii raaci da'ni, aabbahay waa ida jirka, kaa idaha ilaaliya, kaabaa aabbahay ah buu yidhi. Bade markii marka mucjisa soo baxday, marka tifli yaroo dhashoo hadlay oo bari yeelay. Falamaa samicuu dalika minhu, markay maqleen, qaaluu waxay ku yidhahdeen, waa raalligeliyeen, qaaluu waxay ku yidhaahdeen, nabni maa hadamnaa, wixii aan kaa burburinnay oo min dayri ka ahaa sawmacaddaadaad ku caabudi jirtay, bidahabi waalfidan kaaga dhigay, kaaga dhisaynaa. Dayr dahab ah iyo fida ah baan kuu dhisaynaa. Qaala wuxuu yidhi, laa, dahab iyo fida iga dhisaynayna ma rabo, walaakin aciiduuhu turaaban, dhoobadii iyo turaabtay ahayd iigu soo celiya, kamaa kaana, siday ahayd. Nacam, sidii bay yeeleen. Ya dabadeedna soomacadiisii ayuu iska galay. Uma calaahu, kor buu u fuuloo soomacadiisii buu iska galay. Isla xadiidkan oo haddana riwaayad kale ah, riwaayaddii hore Aburaafic baa ka warinayey Abu Hurayra, riwaayadan dambe Abu Hurayra warinaya Moxamed Ibnu Siriin. Moxamed Ibnu Siriin mawla Anas ibnu Malik, aabbihii Siriin baa ayaa Anas ibnu Malik oo saxaabiya baa xoreeyey, addoon buu ahaa. Siriinna nin saalixana waa ahaa, nin tijaarada iyo kasabka aad u yaqaanana waa ahaa. Carruurtiisiina waxay u bateen dad ahlu cilmiya oo ahlu riwaayad ah. Moxamed Ibnu Siriin baa ka mida, Anas Ibnu Siiriin baa ka mida, Xafsa binti Siriin baa ka mida. Gabar Iyaduna axaadiista warisa. Moxamed ibni Siriin weliba muxadithna waa ahaa, faqiihna waa ahaa. Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alay wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: lam yatakalam, ma uunan hadlin, fi lmahdi. Mahdigu waa ilmaha yararkaa ee hadda dhashee dhabta saaran, kaabaa mahdi la yidhaahda, oo dee inuu dhinac loo dhiga mooye aan fadhiisana karin. Maaragta meesha la seexinaya waa loo hagaajiyaa, waa loo habeeyaa, waa la seexiyaa. Haddii naaska la siinayana hooyadii dhabtay saartaayoo firaash u ah, soo ma? Kaabaa la yidhaahdaa fi lmahdi markuu marxaladaa ku jiro. Lam yatakalam fi lmahdi ilaa alaaatun, saddex: Ciise bnu Maryam, Ciisihiina Maryamo aha waa hadlay isagoo mawluudaho markaa la dhalay, Qur'aankaana ka hadlay, soo mahay? Wa saaxibu Jurayj, Jurayj saaxiibkiisii waa wiilkaa yaree loo nisbeeyey zuuran wa kadiban. Ayib, iyo mid kaloo saddexaadoo iman doona. Wuxuu marka faahfaahiyey Nebiyullaahi Ciisa Qur'aankan qisadiisii ku barannay, soo ma, fii suurati Maryam, laakiin labadan buu nabigu faahfaahiyey, saaxibu Jurayj iyo midka kaloo iman doona. Wuxuu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi wasalama: wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, caabidan, cibaado badan. Faitakhada sawmacatan, wuxuu samaystay meeluu Rabbi ku caabudo, kaniisad yar. Ila meesha Nasaara wax ku caabudda kaniisad baa la yidhahdaa, soo maa? Muslimiintuna waa masaajid, soo maa? Yuhuuddana dee biyac unbaa la yidhaahdaa, magacyay kale leeyihin. Marka kaniisad yar uu isagu Ilaahay ku caabudo keligii ayuu samaystay. Fa kaana fiiha, sawmacaddiisaasuu ku dhex jira, maba soo baxaba. Fa aatathu ummuhu, hooyadii baa u timid, wa huwa yusallii, walxaal huwa yusallii, isagoo tukanayo salaad ku jira baa hooyadii u timid. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayj. Waa u yeertay. Faqaala, asaguna wuxuu yidhi, qaaladaani qowl carabka maa, qowlu nafsi weeye, ilaa qofka naftiisu isla hadlaa, soo ma, isagoon carabka ka hadlin. Qaala: yaa rabbi ummii wa salaatii, Ilaahayow salaadayda iyo hooyaday ajiibitaankeeda yaan hormariya? Salaaddii waa ku jira, soo ma? Salaaddii inuu hormariyo ayaa u raajix noqotay. Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii buu qaabiloo sii watay intuu ka dhammeeyo. Hooyadii ma sugin, waxbaa socdee. Faاnsarafat, hooyadii waa iska gadoontay, waa iska laabatay. Falamaa kaana min alghad, berri markuu ahaaday, atathu, waa timid. Maanta waa ku hingowday, soo ma? Hingo waxaa la yidhahdaa qofkii wax u yimid, wuxuu u yimid la waayey. Ya luqadaas ma wada naqaan. Ya qofkii wuxuu uu doonaya waayey waa hingoobay baanu dhahnaa. Ma jirtaa saa Soomaalida amay caama ku taha? Horta waa weyse maanta. Maadaamay weysay ma ay quusanee, berri bay soo laabatay. Falamaa kaana min alghad, berri markuu ahaaday, atathu, way u timi, wa huwa yusallii, walxaal huwa yusallii, isagoo tukanayay u timi. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayj, Jurayjow, sidii shaloo kale. Faqaala: yaa rabbi ummii wa salaatii, ayuhuma uqadim, aijaabatu ummii am itmaamu salaatii?
Ma hooyaday ajiibitaankeedan hormariya oo salaadan ka baxa, mise salaadan dhammaystira? Waxay la noqotay salaaddiisii inuu dhammaystiro. Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii ayuu qaabilay. Fansarafat, intuu salaadda ku jiray iska laabatay. Falamaa kaana, nacam, min alghad, hadidii kale ya shalay u timid, hadigeedu waa maanta soo maa, maantana waa u timid, waa ka noqotay, berrioo kale haddana soo laabatay, 3 maalmood. Falamaa kaana min alghad atathu, way u timi, wa huwa yusallii, walxaal huwa yusallii, uu tukanayo. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayj, Jurayjow. Faqaala, wuxuu yidhi: ay rabbi, ay yaa rabbi, ummii wa salaatii, hooyaday iyo salaadda keen hormariya? Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii buu iska qaabilay. 3 maalmood bay soo laabatay, soo maha? Mana hayso wiilkeedii, waa u jawaabi la'yahay. Faqaalat, waxay tidhi: allaahumma laa tumithu, ilaahow ha dilin, uuna dhiman, xataa yandura, ilaa uu ka arko, ilaa wujuuhi almuumisaat, naagaha zaaniyaadka ah, ilaa uu wujuuhooda ka arko, dib dambana uguma soo noqon. Markii Ilaahay doonay inuu aqbalo, fatadakara banuu Israa'iila Jurayjan wa cibaadatahu, dadkiiba waxay ku sheekeeyeen Jurayj iyo cibaadadiisii. Alla Jurayjoo kale ma jiro, yaa Jurayjoo kale iga dhiga, cibaado badanaa, adkaysimo badanaa, sabar badanaa, waa laga sheekeeyey. Hadda shaytaan qof saalixa ammaantii ma jecla. Shaydaankuna shaydaanuljinni keliya ma ahee, shayaadiinulinsi baa jirta, soo ma? Sheekadiisii meeshii lagu sheekaynayey naag baa joogtay. Qaala: wa kaanat imra'atun bagiy, naag zaaniyadahaa jirtay ooba la yaqaanaba, macruuf ah. Carabtu markay sarbeebayaan waxay yidhaahdaan: fulaanatu laa taruddu yadda laamisin. Qofka la caayayo meesha ugu dambe akhlaaqda lagu caayayo oo dumarka waxaa leeyahay heblaaya ahaa, war qof gacanta u soo taagay maba celisaba gacantiisa. Laa taruddu yadda laamisin, waa naag saas oo la yaqaano marka. Ayib, wa kaanat imra'atun bagiyu yutamahalu bixusniha, quruxdeedaba tusaale loo soo qaato, qof qurxoon heblaayaba ka qurux badan yahay la yidhaahdo. Maxay isku darsatay? Quruxduna waa musiibo dee, raggu waxaa weeyaan dhinacaas looma sheego, soo ma? Iyo weliba faaxisha, fuxshi. Marka waxay tidhi naagtiiba, marka waxay tihi meeshii lagu sheegayey, faqaalad, waxay tidhi: in shi'tum la aftinanna, haddaad doontaan haddaan soo fidnaynayo Jurayjkaad saas u ammaanaysaan ood leedihiin waa kada, waa kada, waa kada, ya haddaad ii fasaxdaan. Nacam, in shi'tum la aftinannahu lakum, waa idin fidnaynaya. Laa Jurayj ma fidnayn kartide, ha isceebaynin, waa soo fidnay, haye orod soo fidneen. Qaala, wuxuu yidhi, waa timid, waa u timid, sawmacaddii bay u soo gashay. Waa nin salaad ku jira, hortiisa mar xarakaad samee, dayman riibale ku eeg, adaaba sheegaya. Waxaa meesha joogaahay ma bini aadana mise waa taqsi? Waa nin ruuxdiisa iyo qalbigiisu Rabbi ku xiraya. Fatacaradat lahu, way isu bandhigtay. Falam yaltafit ilayha, ishaba lama raacin.
Ishaba lama raacin, waa quusatay. Hadday meeshii ku noqoto waa lagu sacbinaa, soo maha? Waa lagu horinayaa. Waa maad waxaad lahayd waa soo fidnaynaya. Waxay u raadisay marka mu'aamaro kale. Fa atat raaciyan, raaci ari jir ah oo arigiisiiyo idihiisa la jooga bay u timid. Wa kaana ya'wii ilaa sawmacatihi, sawmacada Jurayj agtiisa baana arigu ugu hoydaa. Isagii bay u timidoo fa amkanathu min nafsiha, nafteedii bay siisay. Dee hadda kanow iimaanna ku ilaalin maayo iyo taqwo, naa qurux badan oo iyadoo kale la aragna wuu helay, sacaadowba u arkaa, soo maaha? Fa waqaca calayha, waa ku dhacay, waa ku dhacay. Waxaa loo jeeda waa fahmaysaan umalayna. Ayib, faxamalat, kii ari jirkiibay uur ka qaaday. Falamaa waladat, markay dhashay ay umushay, qaalad waxay tidhi: huwa min Jurayj, Jurayjkaad ammaanaysayna aa dhalayay tiri. Markii sidaa ayba maqleenba waxaa la yidhi oo nin saalix ah oo fiicananba moodayne, ila ninku sidaa unbuu ahaa. Fa atowhu, way u yimaadeen. Fastanzaluuhu, waxay ka dalbeen soo deg, ayadoo cay iyo balaayo iyo warxumo lagu daldalayo. Maba sugin inuu soo degee, wahadamuu sawmacatahu, sawmacadiisii waa dumiyeen. Wa jacaluu, waxay gudagaleenay bilaabeen, yadribuunahu, inayba garaacayaanba, waaba la garaacayaaba. Nacam, waxaa lagu haystaba ma uu garanayo. Faqaala, wuxuu ku yidhi: maa sha'nukum? War sha'nigiinna iyo xaaladdiinnu waa sidee? Maxaad iga rabtaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: zanayta bi haadihi albagiy, naagtan baqiyadahee muxuu ahaa zaaniyadda ah yaad ka zinaysatay. Cajiib, sidaa bay ku yidhaahdeen. Fawaladat minka, ilmayna kaa dhashay adiga, ilmay kuu dhashay, soo ma? Markii la yidhi zanayta bi haadihi albagiy, waa eegay. Hooyadina maxay tidhi? Allahuma laa tumidhu xataa yandura ilaa wujuuhi muumisaat. Ma xaqiiqowday ducadii hooyadeed iyo habaarkii? Waa xaqiiqoobay. Intaa markay yidhahdeen, faqaala, wuxuu yidhi: ayna sabiyu? Sabiga aad i leedihiin adaa dhalay oo zaaniyaddan baad ka dhashay aawey? Fa jaa'uu bihi, waa keeneen, waa kanaa la yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: dacuunii xataa usalli, bal isii daaya aan tukadee, bal isii daaya aan tukadee. Waa la daayey. Fasallaa, waa tukaday. Hadda salaaddu waa silatun bayna alcabdi wa rabbihi. Rabbigiisuu u dirsaday dhibaatada haysa, rabbina waa og yahay oo waxba kama qarsoona. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, ata asabiya, sabigii yaray buu u yimid. Fatacana fii batnihi, calooshiisuu farta ku muday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, man abuuka? Aabbaha waayo? Qaala, wuxuu yidhi sabigii yaraa: fulaanun alraaci. Magaciisii u sheegay, hebelka ari jirka idaha jira kaabaa aabbahay ah. Ayagii markay arrintii arkeen oo mucjizadii arkeen, fa aqbaluu calaa Jurayj, dadkii oo dhan Jurayj baa lagu soo wada jeestay. Waa ninkii hadda la ceebaynayey oo la garaacayey oo qaryada dhan la soo mariyey oo sawmacadiisii laga jejabiyey, soo ma aragti? Aqbaluu calaa Jurayj yuqabbiluunahu, iyagoo dhunkanayaan, maslaxaynayaan, wayatamasaxuuna bihi, Waaba barakaysanayaanba, waa la masaxanayaa, saa un baa la leeyahay, ila mucjizaa dhacday. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, nabnii laka sawmacataka min dahab, sawmacaddaadii waan kuu dhisaynaa, dahabaanan kaaga dhigaynaa. Qaala, wuxuu yidhi, laa, dahab ha iga dhisinina, aciiduuha min tiinin, dhoobaday ahayd iigu soo celiya, kamaa kaanat. Fafacaluu, way faleen. Qisadaa marka maxaan ka faa'iideyna? Jurayj hooyadii caasinimo uma dhegaysan ee salaadda aad dhammaystirteed buu islaa, cibaada ilahi buu ku jiraa, soo maarta. Wa maca daalika ducadii hooyadiis waa la aqbalay. Haddayba hooya ku dhibsato waa halis, iska ilaali hooyo inay ku dhibsato, soo maarta. Hooyooyinka qaarkood waa xigmo badan yihiinoo markii xataa ay dhibsadeen, qofku markuu dareemo dhib dareemo, kelimadaa ka soo fakanaysee, soo ma? Kelimada ugu maaragta ugu wanaagsan bay hooyooyinka qaarkood doortaan. Haddii kale sida Jurayj oo kale, ilaahu uu wujuuhdo, soo maaragta, waa habaar yar buu ahaa, hadduu ka sii weynaan lahaa. Idan halkaa waxaad ka fahmaysaa xaqa waalidku leeyahay. Waliajli dalika ayaa marka hadday salaaddu salaad tadawuca tahay, yaa laga hormarinaa? Adoo salaad ku jira sunno ah, haddii hooyadaa kuu yeerto, salaadda ka baxe, hooyo dheh. Adoo salaad ku jira, cibaado ku jira, iska dhaaf adoo shaqo kala hayee, telefoonaad isaga hadlaysaa, saaxiibkaabaad la dardalmaysaa, hooyadabaa hebelow ku leh, mana u jawaabaysid. Hayr munaasib, hayr munaasib. Ayib, qofka saddexaad oo dhabta ku hadlay, qaala wa bayna waqti sabiyun, sabi yar, yardacu min ummih, hooyadii buu naaskeeda nuugayey, hooyadii naaskeedii buu afka kula jiraa. Famara, waxaa soo maray, rajulun, nin, raakibun, saaran, calaa daabbatin faariha, daabbad nashaad badan, firfircoon, xoog leh, qurxoon. Sida badan daabadda faraska iyo waxaa baqalka iyo waxaa la fuula lagu itlaaqaa ayuu saaran yahay ninku. Washaaratin xasana, hay'ad wanaagsanna waa leeyahay, haybaddiisa iyo hay'addiisa iyo dharka uu qaba iyo farasku wata iyo waa indhaha waa cajabinaya, waa cajab gelinaya. Dadka madaahirta wax ku qiimeeya way la yaabayaano, waxay leeyihiin, Ilaahayo asagoo kale naga dhiga. Marka ninkaasaa soo dul maray hooyadii, hooyadii baa ninkii la cajabtay, markaabay ilmigeedii ugu ducaysay inuu Ilaahay isagoo kale uga dhigo, oo waxay tidhi: Allaahumma ajcal ibnii midla haada, Ilaahow inankayga, inanku waa nuugayaa, naasku haystaa, Ilaahow inankaygan kaasoo kale iiga dhig. Intaa markay afkeedii ka soo baxday, fataraka athadya, naaskuu nuugayu intuu ka fuqay oo sii daayey, wa aqbala ilayh, uu ninkii saa u eegay, waa difligii yaraa naas nuuga ah. Fanadara ilayh faqaala, wuxuu yidhi: Allaahumma laa tajcalnii milah, Ilaahow isagoo kale ha iga dhigin. Hooyadii baa ugu ducaysay. Intaa markuu yidhina, uma aqbala calaa hadyihi, naaskii buu isaga dhegay haddana. Fajacala yartadic, wuxuu bilaabay inuu naaskiisii nuugayo. Ayib, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, fakaannii waaba anigoo anduru eegaya hadda oo ii muuqato ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, wa huwa nabiguna yaxkii uu xikaayoonayo irtidaacahu, siduu wiilku u nuugayey uu nabigu ku maalayaa biisbicihi sabaaba, fartiisaa buu nabigu afka geliyey fii famihi, markaasuu sidii wiilku naaska u nuugayey uu nabiguna u nuugay si uu yani u tusiyo qaabkii. Ayib. Qaala wuxuu yidhi wamaruu bijaariyatin, gabar yaroo addoona bay la soo mareen haddana hooyadii, wahum yadribuunaha, waa garaacayaan gabadha, gabar yaroo addoonaho miskiin oo la garaacayo. Wayaquuluuna waxay u leeyihiin zanayti, saraqti bay u leeyihiin, waad zinaysatay, waad xadday unbay leeyihiin. Wa hiya taquul, walxaal hiya iyaduna taquulu ay odhanayso xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Xasbii, kaafigayga igu filan, allahu alla weeye, wa nicma alwakiil, cid la tala saartana Allah u nicmo lahaaday. Intaana warkeedu ma dhaafayo. Hooyadii gabadhan masaakiinta iyo sida loo ihaanaysanayo markay aragtay, faqaalad waxay tidhi hooyadii, faqaalat ummuhu, hooyadii waxay tidhi allaahumma laa tajcal ibnii milaha, ilaahow inankayga taasoo kale ha ka dhigin. Intaa markuu maqlay fataraka aradaaca, nuugmadii buu ka tegey, wa nadara ilayha, waana eegay gabadhii, faqaala wuxuu yidhi allaahumma ajcalnii milaha, ilaahow iyadoo kale iga dhig. Ninkii hooyadii tiri ilaah isagoo kale iga dhigna, wuxuu yidhi ilaah iga dhigin isagoo kale. Gabadhay tiri ilaah isagoo wiilkayga ha ka dhigin gabadha oo kalena, wuxuu ku yidhi ilaah iyadoo kale iga dhig. Hooyadii markay aragtay inuuba hadlayo, haddana cagsa maa turiiduu doonayo, waxay hooyadii la doonaysay waxaan ahayn buu doonayaa isaguna, bay la hadashay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ayib. Ayib, fahunaaka taraajaca alxadiid. Halkaa markii la marayo wiilkii iyo hooyadii warkii way isku celceliyeen, sooma hayn? Ilaahow wiilkayga ninkaa oo kale iga dhig, ilaahow asagoo kale ha iga dhigin, ilaahow middaa ay leeyihiin waad xadday oo waad zinaysatay oo kale ha ka dhigin, ilaahay oo iyadoo kale iga dhig. Su'aal adag bay weydiiso, waxay tidhi hooyadii xalqa bay ku tidhi marka inta ku soo jeesatay, xalqa waa hadal canaana, habaarna u eg, laakiin aan habaar sida badan loola jeedin. Macnihii waa maxay? Ay asaabaka wajacun fii xalqika waaye. Waxay la mid tahay innaga dadka innagu waatay yidhaahdaan qofkii oon war badan oo cunaha lagugu dheg, soo ma yidhaahdaan? Waa tiyoo kale marka cunaha lagugu dhegtiye oo carabiya weeye. Xalqaa bay ku tiri, cunaha lagugu dheg bay ku tiri. Wiilkii bay ku leedahay. Mara rajulun bay tidhi, nin baa soo maray xasanulhay-a, aad u qurux badan oo dhar qurxoon oo faras wanaagsan saaran oo heesaysan. Faqultu waxaan idhi allaahumma ajcal ibnii milahu, ilaahu inankayga isagoo kale iiga dhig. Faqulta adiguna waxaa tidhi allaahumma laa tajcal milahu, ilaahu isagoo kale ha iga dhigin. Wamaruu bi haadihi alama, addoontaas bay nala soo mareen. Wahum yadribuunaha, walxaal hum yadribuunaha ay garaacayaan oy ihaanaysanayaan.
Wayaquuluuna ay leeyihiin zanayti, waad zinaysatay, saraqti, waad xadday. Faqultu waxaan idhi allaahumma laa tajcal ibnii milaha, ilaahuw inankayga iyadoo kale ha ka dhigin. Faqulta adiguna waxaad tidhi allaahuma ajcalnii milaha, ilaahu iyadoo kale iga dhig. Say wax u jiraan? Isagii baa hadlay marka. Qaala wuxuu yidhi inankii yaraa, inna daaka arajul, ninkaa isaga ood lahayd ilaahu inankaygoo kale isagoo kale ka dhig, kaana jabbaaran, waa jabbaar daalim ah, aasim ah. Nacam, sidaa darteed ayaan u idhi aniguna allaahuma laa tajcalnii milahu, ilaahu isagoo kale ha iga dhigin. Ma jabbaar baa lagu ducaysan karaa iyo daalim faasida? Wuxuu yidhi wa ina haadihi addoontaas yaquuluuna laha ayuu leeyihiin zanayti walam tazni, mana zinaysan, wa saraqti ayuu leeyihiin walam tasriq, mana xadin, inaha barii'a wa hiya mu'mina mutawakila cala allahi caza wajal. Faqultu allaahuma ajcalnii milaha, saasaan u yidhi ilahay iyadoo kale iga dhig. Siday beri u tahay ilaahu beri iiga dhig, siday cafiifa u tahay ilaahu cafiif iiga dhig, ma aragta, siday amiinad u tahay ilaahu amiin iiga dhig, siday mutawakila cala allaahi u tahay ilaahu iiga dhig. Saasaan u idhi buu yidhi. Hadda waxaynan iyadu ogeyn ba isagii ilaahay uun ogeysiiyo aadamkiisa ka hadliyey soo maa. Halkaana maxaan ka fahmnay? Hooyadu inankeeda siday ula jeceshahay khayrka iyo waxa wanaagsanaan ka fahmaynaa soo maa. Sida hooyadu noola jeceshahay khayrka iyo wanaagga iyo inaan dadka annagu ugu horrayno, annagu saas ma u jecelnahay? Bal isweydii. Cabdullaahi bni Zubayr radia allahu tacaala canhu, iyadoo la hareereeyey oo dagaal ku socdo oo dadkii xisaar lagu sameeyey sida Yahuudda hadda Gaza ku samaysoo kale, oo dadkii markay gaajoodeen ay Maka ka baxeen, cadad yarina ay ku soo hareen, 20,000 oo ciidanihina ay dul fadhiyaan, ayuu hooyadii u yimid, Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, da'deeduna ay 90 dhaaftay, waana indhala'dahay. Wuu sagootiyey hooyadii, aadna way u dardaarantayoo way geesinimo gelisay. Markuu sagootiyey bay tiri ii soo dhowow aan ku sagootiye. Waa u soo dhowaaday, way dhunkatay, xabadkay saaratay. Taabashadii ay taabanaysay waxay ku aragtay duruucdan waaqiyadaahee la isaga ilaaliyo nabarrada. Waa jiri jire zamankii hore. Hadda nimanka madaxda iyo sooma qaataan jaakad birahay qaataan oo xabadda ka celisa. Waagii hore kuwa seefta iyo waranka iyo fallaarta ayaa la qaadan jiray. Dircigay ku aragtay. Muxuu yahay tiri kani aada labisatay? Waxaad doonayso qof doonaya ma labisto kanoo kale. Muxuu doonaya isagu? Shahaada. Nin raba inuu noolaadaa labista, nin doonaya inuu shahaado helo oo dhinto ma labisto. Markaasuu yidhi hooyo, naf jacayl uma labisan ee adigan qalbiga kuugu dejinaya buu yidhi. Hadda markaan kusoo odaya soo gashaday siibay tiri. Wuu siibay, waa tuuray. Markii ugu dambaysuu sagootinayo wuxuu yidhi hooyo, waa dhimanayaa maanta, maanta waan dhiman, ducada ha iga hilmaamin markaan dhinto iyo intaan noolahay. Xusni badanna yuuna ku gelin. Ilaahay ba horta aad ugu barisay. Waxay ku ammaantay soon Salaad iyo biri intaba way ku ammaantay, waana ugu ducaysay. Waxay ku tidhi, haddaan kaa dambeeyo ducadaada ka tegi maayo, labadayada mid hormari doonana ma ogi, laakiin waxaan jeclaan lahaa bay tidhi inaan kaa dambeeyo oon xaaladaadu meesha ku dambaysa aan ogaado. Meeshaan kaga danleeya waa halkaas, meeshaan kaga danleeya waa halkaas, inaan noolaado nolol kaaga dambeeyo oo xaaladaadu meeshay ku dambaysa aan ogaado bay ku tiri. Waxaanse kugu dhiiro gelinayaa, ciddaad ka daba tegaysood haleelaysa ma taqaan, waa aabbaha Zubayr, Zubayr bn Alcawaam radia allahu tacaala canhu, axad alcasharati almubashariina biljanna. Awowgaa Abubakar, ilaa Abubakar hooyadii dhalay, ayaydaa Caatika, Caatika ma ahayne waxay ahayd, nacam, camatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, miday ahayd ixdaa camaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, waqad aslamat. Nabi Maxameday eedda u tahay baa dhashay Zubayr, soo ma xaggii ayeeyada hooyada, habaryartaa Caaisha. Intaasoo dhan baa kaa horraysay tiraad haleeli doontaa in sha allahu tacaala. Dhabarkana waa ka dharbaaxday waqtigii ugu dambaysay ahayd. Ficlan qad tuwafiya, isagoo shahiid ah. Subaxa la dilayo aroortii, hameenkii o dhan buu salaad ku jiray. Salaaddii markuu dhammeeyey buu inta fajarka la sugayey buu seeftiisii xariggeedii ku jilba xirtay. Xoogaa yar naqafwa, lulmo yar oo qalbigu soo jeedo, wuu ru'yooday. Waxaan arkay buu yidhi iyadoo samada la ii furay oon dhex galay. Macnaheedu waa maxay? Annahu sayamuutu fii yowmihi. Ficlan maalintiisiina waa dhintay. Ilaa dadka mu'miniinta arwaaxdooda samada loo furaa, sooma markii la qibdoodo. Marka maqsadkan ka lahaa Asmaa binti Abi Bakr radia allahu tacaala canha, wiilkeedii waxaan jeclaan lahaa bay tiri inaan nolol kaaga dambeeyo oo xaaladaadu meeshay ku dambayso aan ogaado. Markuu geeriyoodana waxba badan kama dambeeyo, iyaduna waa ka daba tagtay, radia allahu tacala canhu. Waalidku marka khayr badan buu kula jecel yahay, khayrka uu kula jecel yahay u ogow, waa amaal, waa amaal. Nin sheekhahoo ka hadlaya birirwaalideynka ka soo qaatay, hooyo wiilal bay dhashay. Nin marka taajir buu iska noqday, shirkada leh waaweyn, shirkadaadu idaareeyaa, halkaa buu jiraa, carruurtiisa iyo zawjadiisii iyo shaqadiisa way weysay. Kuwii kaley weydiisaa, war hebel ma nabad qabaa? Waa nabad qabaa hooyo, maxaanu arki la'ahay? Hooyadii farriinay u soo furtay, hooyo inaan ku arkaan rabaa keliya, ii imow, inaan ku arko keliya ayaan rabaa hooyo, ii imow. Ma imanin. Way u warcelisay, hooyo ma og tahay inaan uurka kugu qaaday? Ma og tahay inaan ku nuujiyey? Ma og tahay bay ku tiri. Warkii warqaddii markuu akhriyey madaxuuba garaacay, uu yidhi maaragtay, ma 2 sanay i nuujisay igu amaal sheeganaysaa? Laba baabuur oo caanahan kuu soo raraya i cab. Munaasab miya markaa? Abadan abadan. Qofkii waalidkiisii wax ka mid ihii nool yahay, walaa siyamaa hooyada, Utlub iljannata min biriha, ka raadi. Halna ogaa, hal ogaado qofka caasulwaalidiinka cuquubatu caaqulwaalidayni adduunyada intuu jooguu dhadhamiyaa, tii aakharana wuu u dambaysa. Hadalka aad aabbaha ama hooyadaa ku tiri oon munaasabka ahayn, wallaahi ilmagaagaa kugu leh. Xagga yaga waxaa looga maahmaahaa nin anagu aqoon jiray oo caasi waalidkii ku ahaa, weliba gacan buu ula tegi jiray. Aabbihii buu dhurbaaxay, wiil yaroo weli gurguuranayaa u jooga. Awoowihii wiilkii yaraay buu fiiriyey bas. Macnaheedu waa maxay? Waxaa la ii sheegay wiilkiiyo aabbihii u dhaaranaya oo adagii calaacalayo, war maandhow soo inaan aabbaha waxaad aabbaha ka goysaan kaa goynayaa uu ku leeyahay wiilkii maalintii la fiiriyo wey. Marka waalidka, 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 waalidka. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.